Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Diiradda TV. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan ku soo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa xaaladii siyaasadda Hirshabelle, in xilligan isbeddel xooggan uu ku yimid, Madaxweyne Guudlaawe oo mar kale xejisan doono kursigiisa? Xubnaha xisbiga JSP ee Muqdisho ka tegey ee Jowhar tegey, maxay xilligan markaasi qorshahoodu yahay? Istaraatiijiyad intee in leeg ayaa xilligan loo degay beesha Xawaadle ee uu markaasi ka soo jeedo Cali Jeyte Cusmaan? Amarka la duldhigay Cali Jeyte ee ah in Muqdisho uu markaasi si deg deg ah ku soo galo, maxay xilligan tahay? Ma dhaba in Cali Jeyte lagu xiri doono magaalada Muqdisho? Cali Cabdulaahi Cosoble iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Nuur maxay ka wada hadleen? Qorshaha shirkooda magaalada Muqdisho xilligan uga socdo muxuu xilligan yahay? Istaraatiijiyad ceenkee ayaa markaasi loo degi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan siyaasadda Hirshabelle? Qorshaha xilligan magaalooyinka Muqdisho, Beledweyne iyo Jowhar ka kala soconaya ayaynu jecelnahay inaynu halkan idinkula wadaagno, balse marka kugu horreyso muuqaalka like garey, muuqaalka share garey, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteena Diiradda TV waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Xubno uu markaasi hogaaminayo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Jimcaale Madaale ayaa magaalada Jowhar markaasi tegay goordhow, sida aanu markaasi xogta ku helnay. Waxa ay markaa indha indheen ku samayn doonaan iyaga oo ka socda golaha dhexe ee xisbiga JSP xubnahaas goobaha markaa lagu qaban karo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka, golaha wakiilada, iyada oo xilligan markaasi goobo badan ay tegi doonaan maalinka berrita, sida aanu markaasi xogta ku helnay. Kulan hordhacahi ayay la qaateen Madaxweyne Guudlaawe, iyaga oo markaasi ka wada hadlay qorshayaal culus oo istaraatiijiyadda Hirshabelle xilligan ku wajahan. Hase yeeshee muuqaalada ka imaanaya dhinaca magaalada Jowhar waxa ay markaa muujinayaan in si guud ahaaneedba markaasi xilligan ay u soconayaan abaabul culus oo doorashooyinka Hirshabelle ee isku sidkan laga qaban doono halkaasi. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka taleefonka kula xiriiray guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa lagu amray in markaa magaalada Muqdisho maalinka berrita uu si deg deg ah ku soo galo, iyada oo qorshaha xilligan u yeeristiisa ay ku saabsan tahay in uusan carqaladayn doorashooyinka isku sidkan ee Hirshabelle, gaar ahaan kuwa ka dhici doona magaalada Beledweyne, sida aanu markaasi xogta ku helnay. Beesha uu markaasi ka soo jeedo Cali Jeyte waxa ay markaasi wadaan abaabul ka dhanahay Cali Guudlaawe oo ah in uusan mar kale xafiiska ku soo laaban, waxaana tani haddii ay dhacdo mar kale ay sababi kartaa in dagaal dhiig uu ku daato uu ka dhaco magaalooyinka Jowhar iyo weliba Beledweyne, taas oo xilligan qorshaheedu la filayo in dhinacyo kala duwan ay iyagu abaabulaan. Magaalada Muqdisho sidoo kale waxaa ku kulmay madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Nuur oo dhowaan markaasi iska casilay xil uu u hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la taliyo ku magacaabnaa 4-tii sano aynu markaasi kasoo gudubnay. Waxaana sidoo kale qorshaha xilligan shirkooda uu bannaanka keenay tuhun weyn oo laga qabo in guud ahaanba dhinacyadu ay xilligan abaabulaan maleeshiya beeleed iyagu ka hor yimaada doorashooyinka isku sidkan ee laga qaban doono deegaanada Hirshabelle. Magaalada Beledweyne ayay dhinacyo badan markaasi u socdaali lahaa. Sidoo kale dowladdu ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay magacyadoodu dhigtay, kuwaas oo xilligan la tuhmayo in qorsho waaweyn ay ka fulin lahaayeen dhinaca magaalada Beledweyne. Hase yeeshee beesha uu ka soo jeedo Cali Jeyte Cusmaan waxa ay xilligan xusul duubkii ugu xoogganaa ay ugu jirtaa sidii ay ugu hor imaan lahayd qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee mar kale xafiiska loogu soo celinayo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Guudlaawe dhowaan waxa uu markaasi dhexda u xirtay sidii musharaxa xisbiga JSP isagu uu u noqon lahaa. Ninkan ayaa siyaasadda waxa uu markaasi ku soo biiray xilligii guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Dheere oo uu xilligaasi gacanyaro u ahaa, isagoo intaa kadibna markaasi guddoomiye gobol noqday, laba jeer soo noqday sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, hadda ah madaxweynaha Hirshabelle, sidoo kalena mar kale doonayo in booskiisa uu xejisto siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Dheere tan iyo markii uu geeriyooday Guudlaawe waxa uu markaasi ahaa nin siyaasaddu isu rogroga.
Hadba qofka xafiiska ugu sarreeya ee dalka jooga isagu saaxiib ka dhigta, taas oo u sahashay in xitaa xilkii madaxweyne ku-xigeenka ee gobolkiisa uu markaa lahaa uu isagu u dallaco in uu noqdo madaxweyne, taas oo ay kala shaqeeyeen kooxdii hore ee xukunka joogtay, Farmaajo iyo weliba Fahad. Balse wakhtigaas doorashooyinkii 2022-ka waxaa la sheegay inuu ahaa shakhsiyaadka sida weyn uga hor yimid qorshihii muddo kordhinta ee Farmaajo xilligaas, isaga oo garab u noqday ra-iisul wasaarihii xilligaasi joogay, Maxamed Xuseen Rooble. Hase yeeshee fahamka siyaasadda guud uu ninkan ka haysto waxa ay dad badan markaasi ku iftiimayeen inuu yahay isrogrogga siyaasadda maalin walba ninka keliya ee xilligan laga soo gaaray. Waxaase sidoo kale waqti xaadirkan uu garab ka helayaa musharaxa madaxweyne Cabdulqaadir Cali Cosoble, oo isagu la sheegay in marar kala duwan uu kala shaqeeyay kursigiisa xildhibaannimo in aan ninkan tartan xooggan uu markaasi wajihin. Hase yeeshee Sheekh Shariif Sheekh Axmed sanadkan waa uu ka hor imaadsan yahay qorshaha Cali Guudlaawe ee uu ku noqonayo musharaxa xisbiga JSP, maadaama ninka ay markaasi xigtada iyo qaraabada yihiin uu isagu xilkaas doonayay muddo badan, isuna diyaarinayay inuu noqdo musharaxa xisbiga JSP ay dowladda federaalk ee Soomaaliya isagu markaa ka wareejisay, waana ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur, horey usoo noqday wasiirkii amniga. Hase yeeshee waqti xaadirkan ayaa la tuhumsan yahay in Sheekh Shariif uu isagu ku garab noqday, waxaase uu magaalada Muqdisho ka abaabulayaa qorshe looga hor imaanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhintiisa halka sano ahi. Dad badan waxa ay markaasi aaminsan yihiin in madaxweyne Guudlaawe siyaasadiisa aamusnaanta ku dhisan wax badan ay markaa u goysay, waxaase muddo badan oo magaalada Muqdisho uu ku sugnaa uu ka shaqaynayay, isaga oo si weyn garabka u raariciyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu markaa qorshihiisa Hirshabeelle ugu qanciyo. Dad badan waxa ay markaasi tuhunsan yihiin in ka hor imaatinka qorshaha madaxweyne Guudlaawe ay markaasi ku dhisan tahay keliya abaabul xooggan oo ay sameeyaan ree Hiiraan, taas oo dad badan xilligan ay iftiimiyeen in qorshaha ugu weyn ee madaxweyne Guudlaawe uu isagu yahay durbaba in xilligan beelaha ka soo jeeda gobolka Hiiraan keliya ay ku filan tahay in laga horkeeno, waxaana si toos ah qorshahaasi uga shaqaynayo madaxda kale ahi Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo saacadihii aynu kasoo gudubnay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur shirar waaweyn markaasi ku yeelanayay. Waxaase sidoo kale shirkaasi ka qayb galay xubno odayaal dhaqan oo deegaanada gobolada Shabeellaha Dhexe iyo weliba Hiiraan ka soo jeeda. Xogaha xilligan aynu ka helayno kulamada Muqdisho ka soconaya waxay inta badan u badan yihiin in dagaalka Guudlaawe loo wareejiyo gobolka Hiiraan, halkaas uu kacdoonka kasoo bilowdo, iyada oo uu kacdoonkaasi hogaamin doono ninka lagu magacaabo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, oo isagu marar kala duwan ka hor yimid qorshaha madaxweyne Guudlaawe sanadii markii loo doortay madaxweynaha Hirshabeelle, taas oo uu sidoo kale ka hor istaagay inuu tago gobolka Hiiraan. Waxaase ugu dambayntii Xuud xilligaasi lagu qanciyey inuu dhaqaale lacageed qaato, taas oo Guudlaawe u furtay inuu Beledweyne tago. Waxaana xilligan qorshaha ugu weyn uu yahay in maleeshiya beeleed laga kala abaabulo deegaanada Shabeellaha Dhexe iyo weliba Hiiraan, waxaana markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku qasbanaan doontaa in aan la carqaladayn doorashooyinka isku sidkan ee halkaasi laga qaban doono, iyada oo durbaba xilligan ay soconayaan abaabulka xoogan. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa ay ciidamo geeni doontaa magaalooyinka Jowhar iyo weliba Beledweyne, kuwaas oo ilaaliya ama suga amniga guud ee doorashooyinka isku sidkan ee halkaasi laga qaban doono. Dhowaan xubno uu markaasi hogaaminayo xildhibaanka lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa Buula Burde waxa ay markaasi u tageen in dadka deegaanadaasi ay ku qanciyaan doorashooyinka qof iyo codka ee ka bilaaban doona deegaanadaasi. Waxaase ay ku guulaysteen in halkaasi laga hirgeliyo diiwaangelin doorashooyinka qof iyo codka ahi, iyada oo xilligan Buulo Burde ay qayb ka tahay magaalooyinka ugu horeeya ee doorashooyinka isku sidkan laga qaban doono. Waxaase qorshahaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya kala shaqeeyey xubno uu hormuud u yahay xildhibaanka lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Macalimu, oo isagu ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee xisbiga JSP.
Hase yeeshee waxaase xilligan markaasi soconaya loolano kala duwan oo qorshahan xilligan ku wajahan. Durbaba waxaa markaasi bilowday kala dhaqaaq siyaasadeed, iyada oo xubno badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan bannaanka u tuuray. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe waxa uu markaasi qayb ka yahay xubnaha bannaanka loo tuuray ee xisbiga JSB markii la aasaasayay lagu qanciyey in madaxweynaha Hirshabelle musharaxeeda uu noqon doono. Waxaase sidoo kale xilligan bannaan joog ka ahay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh xildhibaanka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, saaxiibka muddada 20-ka sane ee Madaxweyne Xasan Sheekh ee bahda waxbarashada iskala soo bilaabeen siyaasadda ka hor, iyada oo durbaba xilligan kala dhaqaaqooda lagu sifeeyey in Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa uu ka hor yimid doorashooyinka qof iyo codka, isaga oo muddo badan ilquudayay xukunka Galmudug, taas oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u cuntumi weyday, kadibna ku qasbanaaday in uu iska casilo xogayaha xisbiga JSB, iyadoona beesha uu ka soo jeedo dhowaan xilkaasi xitaa laga wareejiyey loona magacaabay senator hore Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya bilowga mudaxileedka 2022-ka Madaxweyne Xasan Sheekh, la taliyo arrimo dastuureed. Sidoo kalena waxaana xilligan markaasi soconaya in qorshaha ugu weyn uu yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisii siyaasadda 2012-ka ee wax badan ka haleeyey markan uu isagu u muuqdo mid qaadanaya go'aano ku keligiis ah, sida uu dhowaan waraysi laga qaaday xildhibaanka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, uu ku sheegay in madaxweynaha saaxiibadiisii bilowga xukunka 2022-ka uu sheegay in siyaasadda iyo go'aan qaadashada loo madax banaaneeyo, wixii ka hallaabayana isagu ay ka hallaabaan, sida uu markaasi soo bandhigay Sanbalooshe. Muuqaalkan like garey, share garey, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteena Diiradda TV waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Xaaladda xilligan waxa ay markaasi u muuqataa mid si guud ahaaneedba waqtiyadan Hirshabelle siyaasadeedu isbeddel xoogan uu ku yimid. Wixii wara ee markaasi kusoo kordha kulamada ka kala soconaya magaalooyinka Jowhar, Muqdisho, Beledweyne, halkan ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.